Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waraadka wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidanka Ahlu Sunna oo fariisin cusub ka samaystay duleedka degmada Matabaan iyo abaabul dagaal oo ka socda magaalada Dhuusamareeb. Mucaaradka oo diiday qorshe oo Farmaajo u soo jeediyey. Saraakiil ka mid ah ciidanka Badbaado Qaran oo maanta ku dagaalamay magaalada Muqdisho. Fiqi oo Qoorqoor ku eedeeyey inuu la shaqeeyo Al-Shabaab. Musharaxiinta mucaaradka oo eedeyn u jeediyey Ra'iisul Wasaare Roble. Culimada Soomaalida ee Kenya oo soo saaray digniin ku saabsan kiiska dacwadda badda. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawan doontaan, balse daawada waxaynu kaa codsanaynaa inaad janalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kugu soo gaaraan. Ciidanka Ahlu Sunna Wal Jameeca ayaa isaga baxay degmada Matabaan, iyadoona fariisin cusub ay ka samaysteen duleedka degmadaasi. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay isaga baxeen guud ahaan degmada Matabaan, taas oo ay dhowaan la wareegeen. Ciidamada Ahlu Sunna oo wata gaadiidkooda dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in ay faaruujiyeen xarumihii ay ku sugnaayeen gudaha degmada Matabaan, waxa ayna gaareen deegaano dhaca xadka kala qaybiya labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamada ay halkaasi ka samaysteen kastam cusub oo ay gaadiidka uga qaadi doonaan lacaga canshuur ah. Ma cadda ilaa ay hadda sababta ka dambeysa in Ahlu Sunna ay dib uga baxdo degmadaasi oo ay dhowaan qabsatay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kastamkii ay ku sugnaayeen ciidamada Ahlu Sunna ay haatan dib ula wareegeen maamulka degmada Matabaan, halkaasna ay ku qaadayaan canshuuraha. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dib u gurashada Ahlu Sunna ee dhinaca degmada Matabaan ayaa ku soo aadaysa iyada oo haatan xiisad culus ay ka taagan tahay degmada Gurceel oo laga cabsi qabo inay weerar ku qaadaan ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale wararka inaga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in maanta ay halkaasi ka degtay diyaarad siday saanad ciidan. Wararka laga helayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in garoonkaasi ay maanta ka degtay diyaarad siday saanad ciidan. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamo cusub ay halkaasi maanta ka degeen. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Dhuusamareeb, kaas oo ku wajahan magaalada Gurceel oo ay ku sugan yihiin xoogga Ahlu Sunna. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku amray ciidamada inay dib ula wareegaan degmada Gurceel oo ay haatan ku sugan yihiin Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ciidamadii ugu badnaa ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaana halkaasi ka socda abaabul dagaal oo lagu doonayo in dib maamulka Galmudug gacantiisa loogu soo celiyo magaalada Gurceel. Dhinaca Ahlu Sunna dhankooda waxa ay wadaan abaabul ay ku doonayaan inay iskaga difaacaan weerarka kusoo wajahan. Deegaanada u dhowdhow magaalada Gurceel ayay wararku waxay sheegayaan in Ahlu Sunna ay ka wadaan abaabul dagaal oo ay ku doonayaan inay iskaga difaacaan weerarka kaga soo wajahan dhanka maamulka Galmudug. Ciidanka Ahlu Sunna ayaa waxay difaacyo ka samaysteen deegaanka Ceel Dheere oo 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale ciidanka Ahlu Sunna ayaa waxay kusii qulqulayaan bannaanka hore ee magaalada Gurceel, halkaas oo ay ka samaysteen difaacyo ciidan. Dadka ku dhaqan Gurceel ayaa waxay ka cabsi qabaan inuu dagaal halkaasi ku qabsado, waxaana magaalada iskaga barakacay dadka shacabka ah, iyadoona haatan ay ku sugan yihiin in yar oo kooban. Waxgaradka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa waxay ugu baaqeen maamulka Galmudug inuu joojiyo abaabulka dagaal ee ka dhanka ah Ahlu Sunna oo ku doonayo inuu kula wareego magaalada Gurceel. Waxay ugu baaqeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in wax walba uu ku doono dhanka wadahadalka. Hase yeeshee waxaa muuqatay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhagaha ka furaystay, islamarkaana oo doonayo inuu dagaal ku qaado magaalada Gurceel. Mucaaradka ayaa diiday qorshe oo Farmaajo u soo jeediyey. Soomaaliya ayaa sugaysa natiijo wax ku ool ah oo ka timaada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, taasoo la filayo in ay xaqiijiso in Soomaaliya ay leedahay xadbadeedka lagu murunsanaa wakhtiga dheer. Dowladda Kenya ayaa ka baxday dacwaddii kala dhexaysa Soomaaliya ee taalay maxkamadda, iyadoo sheegtay inay maxkamadda hal dhinac u janjeerto iyo in aysan ixtiraami doonin wax walba oo go'aan ah oo ka soo baxa maxkamadda. 12-ka bishan oo ku beegan maalinimada Talaadada ah 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo natiijada maxkamadda. Soomaaliya ayaa wafdi u dirtay kulanka maxkamadda, halka Kenya ay u dhaqaaqday jiha ay kaga baxayso heshiiska dalalkii saxiixa aqoonsiga Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Guul weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed usoo hoyanaysa isbuucan, hase yeeshee dood weyn ayaa ka taagan sida siyaasiyiinta Soomaalida uga falcelin lahaayeen guusha laga filayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waa munaasabad weyn, sidoo kale waxay ku aadan tahay maalinka calanka Soomaaliya. Madaxda Soomaalida muddo ayay isku ugaarsanayeen qadiyaddan oo si gaar ah loogu dhaawacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Shariif Sheekh Axmed iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in uu qabanqaabinayo xaflad weyn oo lagu soo dhoweynayo guusha Soomaaliya marka maxkamadda 12-ka bishan sii dayso natiijada, isaga oo doonayo inuu uga faa'iideysto inuu sumcaddiisa sare uga qaado. Waxaa la sheegay inuu Farmaajo rabo inuu damaashaadka noqdo mid loo dhan yahay oo xitaa mucaaradka ka soo qayb galaan, laakiin waxaa jira warar sheegaya in xubnaha mucaaradka isku khilaafeen inay ka qayb galaan xafladda oo Farmaajo qabanqaabinayo. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa la xaqiijiyey inay iyaga go'aansadeen in habeenka Talaadada ay qabsadaan kulan gaar ah oo ay ugu dabaaldegayaan guusha Soomaaliya ka soo gaartay dacwadda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waxaa la aaminsan yahay inay arrintan ku fiicnayd in si qarinimo leh oo wadajir ah loogu farxo looguna dabaaldego. Fikirka Madaxweyne Farmaajo ee ah inuu kulanka wadajir noqdo oo hal meel habeenkaas madaxda ku dabaaldegto ayaa u muuqda mid micno weyn oo wanaagsan, laakiin ujeedka dhabta ee Farmaajo ayaa mucaaradka rumaysan yihiin inay tahay inuu guusha sheegto, inkasta oo dowladdiisa aysan ahayn midda furtay dacwadda. Maadaama dalka uu xilli doorasho ku jiro, waxaa musharaxiinta qaar walaac ku haysa in habmaamuuska xafladdaasi oo noqdo mid koox gooni ah u sahla inay sheegato guusha badda, oo haddii uu qof sheegan karo uu yahay Madaxweyne Xasan Sheikh oo kiiskan maxkamadda geeyey. Intii uu taagnaa kiiska badda, madaxda Soomaalida waxa ay ku guuldareysteen inay si qarannimo leh oo siyaasadeysneyn u wajahaan kiiskan, waxaana badnaa is-ugaarsigooda. Haddana waxaa muuqata in mar kale lagu guuldareysan doono in si wadajir ah loogu dabaaldego guusha oo halkaas habeen madaxda muujiyaan midnimo qaran. Saraakiil ciidan oo ka wada tirsan Badbaado Qaran ayaa maanta ku dagaalamay magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca deegaanka Gubadle, ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan militariga dowladda Soomaaliya, qaybna ka ahaa ciidamadii Badbaado Qaran, oo halkaasi ka dhacay. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyo ciidamada Korneyl Sani Cabdulle iyo kuwo kale oo taabacsan Cismaan Xaadoole oo isna ka mid ahaa saraakiisha militariga Soomaaliya kana howlgeli jiray gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay halka loo yaqaano xaafadda Xaawo Casir iyo agagaarka suuqii hore ee xoolaha ee Xirka Dheere. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxaana weli is hor fadhiya ciidamada labada dhinac, iyadoona mararka qaar la maqlayo rasaas goosgoos ah. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya waxa sababay dagaalkan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in laysku qabtay muran ka dhashay dhul ku yaalla halkaasi, halka kuwo kalena ay ku warramayaan in isfahmoa uu soo kala dhex galay labada ciidan ee diriirtu dhex martay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in iskahorimaadkan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac iyo dad shacab ah. Maamulka degmada Kaaraan ayaa eedeyn u jeediyey labada ciidan ee ku dagaalamayay degmadaasi, waxa ayna sheegeen in madaafiic ay ku garaaceen goobo ay degan yihiin dad shacab ah. Maalmihii ugu dambeeyey degmooyinka Kaaraan iyo Hilwa ayaa waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba ciidan oo ka wada tirsan milatariga Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka hore ee amniga Galmudug, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inuu la shaqeeyo Al-Shabaab. Wasiirka hore ee wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Galmudug in uu abaabulayo dagaal ka dhan ah dadka shacabka ee ku nool magaalada Gurceel. Waxa uu sheegay wasiir Fiqi in aan marnaba la aqbali doonin in madaxweynaha uu weeraro magaalooyin nabdoon oo ay ku sugan yihiin culimada Ahlu Sunna. Weerarka Gurceel lagu qaadaya waxa uu la mid yahay kii la doonayay in lagu qaado Saadaq John oo shir kala deganaa lana rabay in lagu soo qabto, iyo kii Mirnaayo ee la doonayay in lagu sumcad dilo madaxweynihii hore ee dalka. Reer Gurceel waxaan kula dardaarmayaa in ay difaacdaan culimadooda, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu ka gaabiyey dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay inuu ka shaki qabo in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Al-Shabaab oo ka dhexeeya xiriir. Fiqi ayaa sheegay dagaalka lagu qaadaya Ahlu Sunna in loo baahan yahay in lagu qaado Al-Shabaab. Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in amarada uu ku shaqeynayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor looga soo meeriyo Muqdisho. Musharaxiinta mucaaradka ayaa eedeyn u jeediyey ra-iisul wasaare Rooble. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa war xasaasi ah ka soo saaray dib u dhac mar kale ku yimid jadwalka doorashada dalka. Qoraal ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa lagu sheegay in dib u dhacan oo ah kii saddexaad uu ku yimaada jadwalka doorashooyinka oo sababay in dalka uu galo firaaq dastuuri ah iyo xaalad hubinti la'aan ah oo saameyn ballaaran ku yeeshay xasiloonida. Golaha ayaa shaaca ka qaaday in ay ka walwalsan yihiin in ilaa iyo hadda aysan dhicin xilliga rasmiga ah ee ay qabsoomi lahayd doorashada golaha shacabka. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in mas-uuliyadda dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka uu qaadayo Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka kooban ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shanta hogaamiye ee dowlad goboleedyada. Golahu waxa uu hoosta ka xariiqayaa in Golaha Wadatashiga Qaranka uu qaadayo mas-uuliyadda dib u dhaca doorashooyinka dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Musharaxiinta mucaaradka. War-saxaafadeedka ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: hay-adihii dowladda federaalka oo mudaxiloodkoodii sharciga ahaa dhammaaday waxay keentay hubinti la'aan siyaasadeed oo sababtay in ay yaraato iyo diiladii shacabka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo jadwalkii ugu dambeeyey doorashooyinka oo dibdhac ku yimid, kaas oo dhigayay in doorashada madaxweynaha ay dhacdo 10-ka bishan Oktoobar oo ku beegneed maalinkii shalay ahayd, waxaana ilaa iyo haatan la qabin doorashada golaha shacabka, iyadoona maamul goboleedyada qaar ay ku dhiman yihiin kuraasta aqalka sare. Culimada Soomaalida ee Kenya ayaa waxay soo saareen digniin ku saabsan kiiska dacwadda badda, iyadoo maalinkii berri ah la filayo in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay go'aan ka gaarto dacwad xuduudbadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ayaa waxaa qaar ka mid ah culimada Kenya ay dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi uga digeen in ay sameeyaan wax dibadbax ah oo dhinac kasta ah oo go'aanka u dhaco. War ay soo saareen ayay ku sheegeen in culimmadu in si looga fogaado isku dhac qowmiyadeed aan la samayn karin wax isu soo baxya ah. Doctor Aadam Yunis Sheekh Ibraahim oo ah madaxa golaha sare ee muslimiinta dalka Kenya laanta gobolka Waqooyi Bari ayaa sheegay in Soomaalida looga baahan yahay ka shaqaynta wax ay ku jirto maslaxada ummadda. Beri ayaa la filayaa in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay soo saarto go'aankeeda ugu dambeeyey ee kiiska badda. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga intaa.